Wafdiga beelaha Erer Soomaali oo booqasho ku jooga Somaliland ayaa maanta booqday qabriga iyo halkuu ku aasan yahay Sheikh Abgaal Cismaan oo ay ka farcanta beelweynta Abgaal ama Cali Cismaan, kuwaas oo dega gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Wafdigan ayaa iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan u duceeyay Sheikh Abgaal Cismaan oo ku aasan deegaanka Abdaal oo u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ee Somaliland. Dadka deegaanka ayaa aada u daryeelay qabriga Sheikh Abgaal Cismaan, iyagoona u sameeyey deer weyn oo ay ugu talagaleen in lagu aqoonsado. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa la wadaaga wafdiga in waxyaabo udgoon ay maalmaha qaar u gaar yeeleen in lagu shido ama lagu carfiyo qabriga shiikha, sida fooxa. Mid ka mid ah odayaasha dadka deegaanka oo halkan oo ah deegaanka Abdaal ku noolaa 80 sano ayaa ka waramay taariikhda Sheikh Abgaal, waxa uu ka maqlay iyo inta qarni ee halkan uu ku aasan yahay.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay horta dee dembigeena ha dhaafo, qubuurahana Ilaahay ha u naxariisto. Aynu dhex joognay haddii ale aynu u nimi, waxaa la doonaya marka loo yimaado in loo duceeyaabaa la doonayaa. Haddii ale markaad ag maraysa in loo duceeyaabaa la doonayaa, laakiin haddii leenaynu haddii lale filima iskaga dubno horta looma baahna. Hase ahaatee haddii dee ay macdira timi ha loo duubo. Waxa weeyaan sheekhan ilaa intaan anigu soo gaadhay halkaasuu ahaa Sheekh Abgaal. Ilaa horta imika dee 80 waa joogo dhow dhow, wax yar baa iiga dhiman. Intaa halkaasuu ahaa, waana lagu siyaaranayo, dadku aad buu ugu siyaaran jiray. Inkastoo imika dee culima soo baxdo la yidhi haddii laleeyahay siyaaradu waa xaaraan, haddii allabarigu waa xaaraan, ducadu waa xaaraan, wax walba la yidhi. Sheekhu haddii laleeyahay halkaasuu ahaa. Weliba haddii laleeyahay marka haddii laleeyahay wax loola niyoodo, wixii dadku doona uu heli jiray berigaa, oo haddii laleeyahay Ilaahay wuu ka aqbali jiray, waayo dee cidda wax la weydiisanaya waa Ilaahay. Sheekhana waa la ogaayo, haddii laleeyahay waa horeba waa loo ogaa. Halkan berigii oo siyaadina qabsaday niman baa yimi, niman haddii laleeyahay idinka tirsan halkanay ugu iman jireen. Haddii laleeyahay halkaasaa guri looga dhisay, markaa ay uga dhiseen gurigii wuu dumay. Nin sheekhoo muruda baa joogi jiray, ninkiina wuu dhintay. Ilaahay naxariista janaa siiye dhammaantoodbe. Halkaasaa guriga looga dhisay. Intaa haddii laleeyahay isagunbaa haddii laleeyahay ka murudahayoo joogay, isagunbaa haddii laleeyahay u ducayn jiray, haddii laleeyahay mawliidka isaga u akhriyi jiray. Intaa haddii laleeyahay markii ay israaceen ciidankan soo baxayna mawliidkana waa go'ay, haddii laleeyahay allabarigii waa go'ay. Cidi uma cidi iminka isuma joojiso.